Ibni aadanka ayaa kusoo kala horreeyay dunida aan ku noolnahay, iyadoo qarniyo kadib ay ummado go'ayeen oo la weynayay ilaa lagu xasuusto sheeyaalo iyaga ka haray oo ay isticmaali jireen. Sidaan ogsoonnahay, ummadaha ayaa xagga nolosha kusoo kala duwanaa ilaa innaga aan noolnahay qarnigan loogu magacdaray caalamka horumarka iyo tiknoolajiyadda. Bishan aynu ku jirno ee sanadda 2020 ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa ay daabacday warbixino layaab badan oo siyaabo kala duwan ay uga doodeen inta af Soomaaliga ku hadasho. Warbixin xigashadeedu ay dhab tahay ayay BBC da tabisay, taasi oo ka hadlaysay gabadh nooleyd 6000 oo sano ka hor, taasi oo muuqaalkeedu ay sawireen qolo artist ah kadib markii khubarada sayniska ay heleen xanjo ay calaalisay inanta xilligii ay nooleyd. Qolada sayniska ayaana baaritaan hiddaha ah kusoo saaray muuqaalka inanta oo ku nooleyd Scandinavia ama waqooyiga Yurub. Waxaa arrintan ku mahadsan xanjadii ay ruugtay inanta kana hartay, taasi oo fududaysay in la helo hidasidaha dhiiggeeda, waxaana fududaatay in la sawiro qaab dhismeedka jirkeeda oo idil. Nuuca xanjada la helay ayaa iyana ah mid ay isticmaali jireen dadkii hore. Waxa ay tallaabadan noqonaysaa markii ugu horreysay ee la sawiro qof noolaa kumanaan sano ka hor, iyadoo aan la adeegsan lafo iyo waxyaabo la mid ah, sida ay saynisyahanada ku warameen. Sidoo kale waxa ay tusaaleeyeen muuqeeda sida uu ahaa, midabkeeda ayay ku sheegeen maariin, halka indhaheeda iyo timaheeda ay ku kala tilmaameen kalarada buniga iyo buluuga. Waa arrin fiican in la helo hidaside dhammaystiran oo bini aadam ah oo wax kale laga helay oo aan ahayn lafo, ayuu yiri Doctor Hanes oo ka tirsan jaamacadda Copenhagen. Dhammaan qaabka jirka haweeneydan ayaa dib loo sawiray, waxaana laga shaqeeyey sidii ay u ekayd berigii ay nooleyd. Waxay aad ugu badan tahay in ay ahayd ugaarato ku nooleed qaaradda Yurub, wayna ka yara duwan tahay dadkii ku noolaa bartamaha Scandinavia xilligaasi. Waxaana suuragal ah in ay ka tirsanayd bulshadii ka guurtay galbeedka Yurub kadib markii barafka uu ka baaba'ay waqooyiga qaaraddaasi. Jasiiradda ku dhex taalla badda Baltic ee Denmark ayay ku noolaan jirtay inantan hadda muuqeeda lasoo bandhigay. Cilmi baarayaasha waxa ay sheegayaan in macluumaadkan laga fahmayo sidii ay dadkii hore u noolaayeen. Cilmi baarayaasha waxa ay sidoo kale DNA-ga ka heleen waxyaabo ku duubnaa xanjada. Dhiigga hidasidaha laga helay xanjada ayaa laga fahmayaa sida caabuqyada aadanaha ay isu soo bedelayeen muddadaasi, ayay kusoo koobeen saynisyahanadii ka waramaysay inantan nooleed 6000 oo sano ka hor. Waxayna dadka afka Soomaaliga ah ku hadlo siyaabo kala duwan uga falceliyeen warbixintan xilliga ay soo qortay laanta afka Soomaaliga ku hadasho ee BBC da. Cilmi baaristan ayaa lagu daabacay lagana xiganayaa wargeyska magaciisu yahay Nature Communication.